Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haye Cali.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantay Yaasiin. Marka hore qadar xaysiisa ayaynu ku bilaabi doonaa oo ah shirkadda Imaara.
Waa saas.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Imara.
Waayahay, saliidan Yusra adaa saliidaha aad u jecel Yaasiino. Weli ma isticmaashay horta?
May.
Muruqyada?
May.
Bal xabad isku soo eeg.
Marka maxay waa Baahnayba.
Muruqyada. Muruqyada iyo dadka daalka iyo lugaha iyo meel walba.
Taana u baahnay. Ya.
Saliidaasna iyana waxaad ka helaysaan weliba magaalada marka laga helayo waxaa ka mida ugu horeysa St Cloud.
St. Cloud Soomaali badan baa degan oo weliba u baahan.
Iyo Columbus, Ohio.
Alla, Columbus Ohio waa baahan yahay. Waa taraagley oo jirkaa wada gogo'ay.
Iyana wada taraagley. Marka iyana aynu eegno dadka qaarkood isticmaalay oo ka falcelinaya. Telefoonada waxaad kala xiri kartaan St Cloud iyo Columbus, Ohio iyo Minneapolis intaba shaashadda.
Waay.
Raxmaan raxiim. Magacii waxa weeye Saciid Daawuud Cilmi. Waxaanay dadka businessmanka ah ee Maraykan ku nool. Yusra Massage baan isticmaalay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ku ladnaanayaan lafa xanuunka, dhabar xanuunka, waxalaala wixii noocaas ayay aad iyo aad uga muruq xanuunka ayay aad iyo aad uga caawinaysa, oona wax original ah waa taas. Aad iyo aad ayay maaragta u fiican tahay. Carabi, Ingiriisi waa ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan eegaynaa bal iyadoo dee Ramadaanka marka dabayaaqada ay tahay oo ciiddii lagu sii dhow yahay, meesha Soomaali marayso iyo meesha caalamku marayo.
Waa saas. Ciiddii waa lagu haa. Adduunku kala foga. Haye.
Horta Africa waxaad madaxweyne ku ogeyd gabadh Soomaali Tanzania. Namibia ayaa iyaduna madaxweyne dooratay.
Madaxweyne kale.
Madaxweyne kale.
Haye.
Oo qof dumar ah.
Oo dumar iyaduna. Adduunyo. Haye.
Marka islaanta ay doorteen Namibia waxay samaysatay 17 wasiir.
Armi haweenka wada dhigtaa.
Golaheeda wasiirada.
Haye.
17.
Haye.
Yaasino, sagaal ba ah dumar.
Inaa lillahi, wari horta waa cil qabtay.
Ya.
Horta waa ka dhergi.
Africa oo adduunka ugu dambeysay ayaa imika halkaa maraysa.
Inay dumar ka dhigato.
Inay sagaal dumara ka dhigtaan, in madaxweyne ay gabadh noqoto, in Tanzania ay noqoto, haddii Ilahay ku reehay, qof dumara oo adduunyada ay kuraasta waaweyn soo fadhiistaan.
Inaa lillahi. Soo fadhiistaan.
Innaguna maxaan isku haysanaa? Kii kursiga fadhiistaa dib dambe uga degi maayo.
Maba arki karaba.
Dadka ay jecel, dadku ay rabaan doorasho kalan ku noqonaya, lacaga malaayiin bixi, ummadduna ha isdisho, qof iyo cod ha loo dhinto. Balaasaa lagu jiraya.
Maantana way haystaan. Waddankiina waa baabaay.
Waddankiina waa baaba'aya.
Meel baabaay bay isku haystaan.
Markaasay colaad ku kala baaba'aya.
Qabiil iyo
Marka halkaasaynu ka taagannahay.
Haddii dadka
Gabadha madaxweynaha ka ah Tanzania maalin dhow baa hadashay Yaasino.
Haye, maxay tiri taro?
Inkastoon madaxweynaha bay tiri.
Inkastoon madaxweynaha.
Ninkayga weli qadadii waan u sameeyaa, dharkiisina waan u dhaqaa.
Hooyada madaxweynaha.
Iyadoo madaxweynaha.
Hooyada Soomaalida wuxuu ku yeedhan lahay 100 goor haweene u yeedhan lahay. Hadda iyadoo waxba hayn ba u yeedhan.
Horta warka maad dhegeysan.
Kama dhegeysan. Laa lilah. Madaxweynihina waa qadadii buu karsanaya, odaygeeda u karinaysa. Ilaah yaa Soomaali ka dhiga. Waa hore eriile, odayga waa eriile.
Inkastoo gabadh iyaduna wasiir laga dhigay Somaliland ay islaantaa yaro koobi garaysay oo iyaduna ay tidhi.
Xagee laga dhigay?
Soomaaliya, Somaliland.
Maxaa laga dhigay?
Gabadh wasiira.
Wasiira.
Ayaa iyaduna waxay tidhi, aniguna odagayga ayaan booraj.
Boorash. Oday waxba cuni karayn. Haye, boorash waa karisaa.
Boorash.
Waa degdeg.
Waa degdeg.
Ha, dee taasi karis maaha. Boorash waa iska diyaar.
Boorajku waa
Ya, waa waxa ugu yaroo la sameeyaa.
Intaad kabaha gashanaysid.
Waa kusii tuuranaysaa.
Laakiin saata waxay tihi, maca dharka waan dhaqaa.
Hooyo ku
Dumar badan oo Soomaaliya ka xanaaqay markaa.
Hayo, iyo bar waxay samaysaa.
Sidee iyadoo madaxweyne ah Ay u dhaqi kartaa. Oo ay dumarka Soomaalida waxay aaminsan Gabadha waxay aaminsan tahay Soomaalidu haddiiba aad shaqaysid ama xafiis ka shaqey ama assembly ka shaqeeyo, dheri dambe oo dabka saaraysa ma jirto.
Way nacaybaysa bay tiraa. Odayga waa eri lahayday.
Odayga-
Maroo naagta beerada.
Beri baan Beri baan Yaasiin waxaan shaqo u tegey Suudaan, Khartoum, anaa weligii arag.
Odayga laftiisa bedeli lahayd.
Dabeetana habka ay wax u cunaan way naga duwantay.
Way naga duwantaa.
Aroortii waxay quraacdaan 11-ka.
11-ka oo la dhimay. Haye.
Qadada waxay qadeeyaan oo makhaayadaha la furaa oo aad makhaayad ka soo qadayn kartaa xilliga galabtii ay BBC soo geli jirtay shantii barhka.
Inaa lillahi, habeenba maalinba mayada hadhay.
Dabeetana afartii cisho ugu horreysay ayaan gaajo u dhiman gaadhay.
Waxaa soo kacdaa salaadii.
Salaadii baan dee soo kacaa. Shaqana waan u tegay meesha. Meel aan wax ka Ha, islaamo yar meel shaah ku gaday ayaa la yidhi baa shaah waad ka cabaysaa.
Maqaaxi waa xidhan yihiin. Baad hor fadhiisataa.
11-ka kugu dhow sandwichka u horeeya.
Aad cunaysid. Inaa lillahi.
Maalin magaalada dhan baan ku soo wareegay meelaan ka qadeeyo.
Adaa sheegaya.
Ha.
Waa sharci baan isiri.
Galab waa sharci. Galabta damaan nin weydiiyo 5:30 ayaad makhaayadaha ka qadan kartaa ugu fiican.
Inaa lillahi.
5:30 un baan imi mise waad yaabaysaa. Marka meesha maxaa lagu socdaa? Iska jawaab waxay samaysteen ah 2 maalmood gabadha wax karanaysa, 3 maalmood.
Waa Suudaanta.
Xaaska. Ninka xaaskiisa 3 maalmood Ayay leedahay.
3 maalmood bay iska leedahay.
Isaguna saddex buu leeyahay.
Wadda waa la kala badhaye.
Maxaa soo hadhay?
Maalin.
Maantana makhaayadda Sanaag bay aadayaan.
Waryaala meesha waa lagu dhintay.
Maanta makhaayad. Marka makhaayadii anu de keligii baan haaya, markaan imaado ayunba waxa loo yimaadaa laba labo lamaanayaal.
Maalinta ku beegnayd ba.
Markaas waxaan weydiiya hore, maanta maxay tahay? Jimce. Wali maxaa dadka maxaa ka siya?
Kasale waa maalinta lamaana.
Ma xafladaa jira? Maya, maanta oo kale waxa weeye Waxba lama kariyo guriga.
Waxba lama kariyo.
Okay, ninka maxaa ku dhacaya hadduu karin waayo cuntadii? Isagaa qaba cuntada maanta oo banaanka ah.
Isagaa lacagtiisa la imanaya.
Isagaa la imanaya. Inakee buu leeyahay gabadhii makhaayadda ugu fiican buu geenaya. Waa isagaa dee shaqadiisa ka soo Ya.
Kaasi guurba maaha. Kaasi guur ma.
Mar hadday heshiis ku yihiin waa heshiis.
Lilah.
Marka gabdhahaas
Wali anigu halkaa kuma noolaan kari lahayn.
Waynu u hambalyeynaa. Innagu ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda Gabadha ugu fiican waxaan odhanaynaa wasiirka haweenka.
Waa iska soo fadhiisanaya. Wasiirka haweenka la siinaya.
Ayaa la siinaya. Kursigaa midaan ahayn.
Male.
Maalin waa tii dee laguba qabsaday oo uu ku qabsaday ninka odaga Bashiir Goobe.
Daqri kaga furfuray.
Marka halkaasay maraynaa ay marayaan.
Halka kursi bay iska leeyihiin.
Iyo kelmad aada igu soo noqnoqotay oo ayaan dadka Soomaalida ka maqlaa. Hindi baad ka tahay meeshaas. Garowe hindi baad ka tahay. Qoladan Lascaanood baa aada isticmaasha.
Hebel waa hindi.
Hindi buu ka yahay Garowe.
Waxa weeye waa nin waxba haysan, waa nin baabaay.
Nin baaba bay leeyahay.
Waa nin iska ajnabi ku ah meesha.
Oo tacbaana. Mid kale waxaad maqlaysaa Xamar muxuu ka yahay? Hindi buu ka yahay.
Hindi buu ka yahay.
Marka hindigii baan eegay. Soomaalida hindiga waxay u haystaan wax liita ma laha.
Dad iska bilaa sharciya.
Khaliijka Abu Dhabi iyo ay waxay ku arkeen hindi ku badan Wax maalanaysa.
oo ku iska camaalanaysa.
Maadaama aanay muwaadiniin badani jirin oo shaqaysa.
Ummaddana ka badan yihiin.
Waxay u haystaan inay markaa dad juhala ah oo waxba haysan oo caydha inay yihiin. Soomaalidu waa 20 milyan. Hinduduna waa 1.4 billion.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wala xasuus.
Okay.
Waddan qaadaa ma hayne.
Hindiya iyagaa ugu badan adduunka. Dadka caayaan leeyahay hindi baad ka tahay halkaa.
Iyagana ugu aqoon badan.
Okay. Aqoontana dadka ugu aqoonta badan la weeye. Imika softwareska oo dhan, waxyaalahan maaragtay Technology-gan dambe oo dhan markaan Maraykan joogno markaad doonaysid in lagaa caawiyo Customer service aad dirtid, qofka kaa qabanaya waa hindi.
Technology. Telefoonka. Badhajadhaa.
Isagoo joogo Hindiya Ayuu ka jawaabaya waxaad u baahan tahay oo dhan.
Ayuu ka jawaabaya. Ya jawaabtiisu iska leeyahay.
Ama joogo Imaaraadka.
Haye. Aqoon lahay waa sii.
Soomaali miyuu jiraa inoo jawaabaya oo arrimahan technology-ga
May. Maba arkay sidee haa karas.
loo aqoonsan yahay?
Meelaha gajada ku arkaysa.
Waaya. Ninkaasaan caayana haddana.
Aynu wax ka sheegina.
Aynu wax ka sheegina.
Soomaalidu waa sanad.
Hindidu waxay leeyihiin dadka la yidhaha billionaireska.
Billionaireska.
Ee billionaireska lacagta haysta.
Billions,
Tiradoodu waa 185 qof.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi Inaa waryaa dad taajiriinay.
Hindida. Billionaires wey. Dadka milyaneerada ah ee aan billionaireska ahayn. Milyaneeradu waa 326,000 oo qof.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa inaga gaadhinay kuwa.
Qabaa'ilka Soomaalida qaar badan bay ka badan yihiin.
Milyaneeradu qabaa'il dhan oo Soomaaliya
Ayay ku tira badan yihiin.
Ay ka tiro badan yihiin milyaneerada qura.
Ciyaar ciyaar ba u qabaan.
Aqoon-yahanadu waxay ka tiro badan yihiin Soomaalida,
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Populationka Soomaalida oo dhan. Marka ma garanayo kelmaddan meesha laga keenay iyo sida ah oo aanu iska samaysanay. Halkaa Hindi buu ka yahay, Hindi waxaan
Hindi waxuu qabaan dad baabaay oo iska dhintay.
Dad baabay oo haystaan.
Oo Carabtu soo gumaysato. Iyaga waa wareera.
Intaasna waa intaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaad war iyo wacaal ka haysaa, Yaasino?
Isagoo kolley yidhi meel seefaa joogaa waddanka iyo dhulka iyo Burco iyo waa lay daba jooga. Waa laygu daba jiraa.
Ciidanka amniga daba jooga.
Ku sameeto.
Waay. Ficiladii dadkiina maxay iyana sameeyaan?
Iyaguna waxay ku tilmaamayaan meelo imaaday ka dhacay.
Jamaame.
Jamaame iyo ka dhacay.
Iyo qolokii afka duubnaa.
Afka duubnaa u timi saaxiibadii.
Waay, horta waa la isku saladay dadkii iyo Cabdimaalik.
Wani waa la isku salad, maxay isku haystaan?
Isaguna saxmad buu sameeyaa.
Saxmad mana wuu yidhi.
Iyaguna zaxmad bay sameeyaan.
Iyaguna waa isku jecel yahay ninkaas inuu jeel galo.
Somaliland. Marka iyana way jecel yihiin ninkaasoo aada loo erereynayo ama la dhibayo.
Ima arkaan ha.
Badankooda waxay iskaga salaysan tahay inta badan qabyaalad.
Qabyaalad, ha.
Waxay iskaga salaysan tahay siyaasad mucaarad iyo muxaafid ku salaysan.
Mucaarad iyo muxaafid isku ah.
Laakiin marka laga hadlayo xaqiiqda dhabta ah, ninkan hawlo badan oo inta caayaysa ama inta maagaysa aanay qaban karayn Ayuu hayaa.
Ha, ayuu hayaa. Waa sax wey.
Oo qabta oo samafala dad lagu ilaabay xabsiyo.
Ha, dowladdan qaban karan wuxuu hayo.
Ayuu qabtaa. Dad baa aaminay oo lacaga u dira oo lacagii qaybiya oo wuxuu ku daraa safaro iyo inuu xogta soo helo iyo inuu qof soo daayo. Gabadh 5 sano iska xidhnayd.
Ha, bilaa micno ku xidhnay.
Bilaa minaca ku xidhnayd. Oday wiilkiisii keliga uu lahaa intaa uu ka xidhnaa ayaa la soo daayaa.
Inna lillahi.
Isagaana sabab u noqda. Arrintaas waa samafal.
Waa samafal fiican.
Iyo bini aadam. Inta caayaysa kuma jiro. Inta caayaysa nin maalin qof meel ka soo saaray xabsi
Ma jiroba, xitaa shilin u daray ma jiro. $10 ku khasaareeyey, iska daa waqti.
Marka inaan Jarmalka iska jooga oo doonaya inuu helo view ayaa qaylqaylinaya oo oranaya ninka Cabdimalik ahaa wuxuu tegay xagga Sheekh Siira u yeedhay, Sheekh walba u yeedhay.
Ha, iska sheekeeyo maanta dhan, shaqo ka dhigtay. Xagga war baan u hayo.
Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye, Cabdimaaligna zaxmadda isagaa abuura.
Isaga gacantiis ku abuuranaya.
Soomaaliya Soomaaliya maqashtiya shaah baa khamrad.
Howl badan islaniyo. Waa qabtaa, way qabtaa, ha.
Khamri iyo khamrad waa kala jaad.
Waa kala shaad.
Khamrad waa xaraarad.
Xaraarad wey
Marka qofku wuxuu ku odhanayaa xaraarad bay haysa shaah. Cabdimaalik siduu busy u yahay, Gabiley tag, ka soo noqo, Hargeysa tag, Berberada ka soo daa, oo waraaqihii iyo documentskii iyo lacagihii uu busy ku yahay ayunbuu hal fursad eeganaya.
Hele.
Dhac unbuu ka soo siinaya laba baaragaraaf. Ya.
Ha, kadibna waa lagu didayaa.
Kadib markaasaa la qaylinaya.
Hala hayaa, wax sameynaya day hayaa.
Iminka hadal uu soo jeediyey oo la soo celcelinayo oo uu leeyahay Soomaali baan nahay ayaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay ka qaylinayaan. Soomaali baan nahay, baasaboorka Soomaaliga ayaanu ku dhoofnaa oo xajka ku tagnaa. Wuxuu kaloo leeyahay marka la isdhiibiyo waxaa la isku dhiibaa iyadana haddii Ilaahay ku ran yahay waxaan ahay Soomaali.
Waxaan Soomaali.
Intaasiba Ma been baa?
Ha, waa sax. May.
Wax sax.
Waa sax, jira wey.
Marka Ninka intaa diidaya, ninka isagaa intaa diidaya masalan, Waa nin wax kale ujeeda.
xaqiiq. Ma sahlana.
Qof kale Cabdimaalik intaa uu sheegay, Soomaalina ma nihin, baasboor laguma dhoofo, laysma dhiibo, ninka idhahdaa.
Waa sheeko kale.
Ninkaas waa hawl kale.
Hawl kale wataa.
Laakiin munaasabadda muhiimadda waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon waa xabsiga isagaa dadka soo saara.
Saa ka soo saaraya.
Marka xabsi uu dadka soo saaray ayuu haddana isagii galaa.
Odagoo soo banaysanayaan.
Soo banaysanaya.
Wuxuu siyaarka ku badan dadku.
Wuxuu isleeyahay anigoo xogtii dibadda waxba ka ogaan kari weyde, Bal gudahana ka soo ogo.
bal gudaha ka soo ogo. Inta xidhan aad soo dayside.
Inta xidhan.
Waxaa dadka xidhnaa waa ka dhammaaday intuu yaqaanay.
Marka kelmadda xaqa iyo arrimaha uu ka hadlayo ee uu leeyahay arrintaa ka hadlaya waa arrin diiniya.
Diiniya, ha.
Iyo dalka aan meesha aan ka tirsanahay oo dulmi uu ka jiro, arrimahaas oo dhani ma mudna in uu xabsi u tago 4 sano ama 5 sano u tago.
Absolute, ha.
Waxaynu ka qiyaasi karaynaa Maamada dhashay hooyadii.
Hooyadiisa oo hooyo fiican.
Hooyo fiican.
Ah, oo sabir badan.
Oo Ilaahay ha u daaye. Waa Rabadaane, Rabadaanta soonkana Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Iyada iyo muslimiinta kaleba. Waa maamo weyn.
Maamo weyn wey, ha.
Wiilka ay ku indhakuulanayso ee ubadkeediya in maalin walba la yidhaahdo xabsi buu galay, waxay ku tahay oohin iyo wadnaqabad.
Wadnaqabad iyo xeer.
Taas waa qodob. Ilmaha yaryar oo Cabdi dhalay, Cabdimaalik, ee aadka u yaryar ee ku ababay aabihii wuu xidhan yahay, iyana waxay ku noqonaysaa wax soo noqnoqda uun oo xanuunkaa maskaxdooda damage aad u geysatid ah.
Xaaskii. Maskaxdooda, Ka bixila.
Haddana waa la xidhay.
Haddana odayga haddana la xidh.
haddana waa la Marka aabihiin waa maxay bay isweydiinayaan.
Inna lillahi.
Dabeetna waxaa gelaysa ilmihii iyaga laftooda cadaawad.
Cadaawad weyn.
In aabahood maalin walba la xidhayo.
Waa saas.
Marka wixiina waxaa abuuraya Cabdimaalik baa abuuraya.
Cabdimaalik, ha.
Waayo cidi xil umay saarin qodobadan uu ka hadlayo inuu keliga xaliyo. Ummad dhan iyo culimo badan ayaa waddanka joogta.
Wadankii joogta, ha.
Cabdimaalik keliga culimo maaha. Marka in culimmadu ay ka hadlaan wixii dulmiya, wixii diinta ku saabsan, wixii dhaqan, waxaasoo dhan xilku iyagu ka saaran yahay.
Ka saaray, absolute.
Marka anu waxaan ka wada waxa weeye, dadka la jaan qaadaya ee markuu far taaga Cabdimaalik tobanka taagaya, ee idaacadaha soo wada fadhiisanaya, waa anshax xumo iyo inaad qof shakhsiyadiisii meel kaga dhacdo.
Tobanka taagaya, Aad meel kaga dhacday, ha.
Cabdimaaligna uu ku khaldan yahayoo inuu ummad soo dhex dhigo wax shaki gelin karaya iyo arrimahan dee ay u malaynayaan inuu ka tirsan yahay, in shakigaa uu abuuro iyo in qoyskiisii iyo naftiisii Uu halis geliyo oo riski qaato, Iyadana looma baahna.
iyo abuur halis geliyo. Aad iyo aad. Waa loo baahna iyadana.
Haddana Cabdimaalik waxaa moodaa wixii inay yihiin wax kusoo noqnoqonaya.
Isla sidii unba ugu soo noqonaya.
Sidii ba ugu soo noqonaya.
Ha, waa isla wixii uun.
Waa kii uun.
Waa kii uun, ha.
Cabdimaalik bay cid lacag isku haystaan, maqli maysid.
Maqli maysid, ha.
Nin bay qodob kale isku haystaan, maqli maysid. Qabyaalad bay isku haystaan, maqli maysid. Haddana meesha ma ogolo maad maqlaysaa.
Shiba dib u galay, ha.
Intaas waa intaa horta. Arrinka ku saabsan Cabdimaalik wuu gudbay oo wuxuu tegey Jamaame.
Jamaa buu tegey, ha.
Oo dadku leeyihiin ku dooday meelaha ka hadlaya. Iyana hal qodob baynu odhanayna. Reer Hargeysa Jamaame ma yaqaanaanba.
Ma yaqaaninba, haba sheegin. Iyaga Jamaa ma yaqaan.
Jamaame maqalkii ugu horreeyey heestii Maxamed Mooge qaaday, cambihii Janaale iyo ku yeelay Jamaame.
Jamaame ku yaallay, ha, cambaa ku yaallaa. Beeraley be.
Ee heesta uu ku soo qaaday ayin bay ka maqleen. Meel ay ku taallo midna ma yaqaanaan.
iyo meel ka xigto Hada sheegaya.
Meeshaas waa xero qolooyinka argagixisada ah. Waa sax.
Waa
Dhinaca Kismaayo, Jubbaland weeye. Iyana waa xagga.
Haye.
Okay, maanta Jamaame diyaaradihii ugu adkaa baa garaacay.
Duqeynaya oo dagaal baa ka socda.
Meeshii oo dhan baa aloolisa. Nimanka argagixisadu kabtaydii iyo arkay baa ka dhacday.
Iyagii waa nafa. Yaa u tugayay.
Boqolaal baa dhintay. Meel loo mari karo horta Qofkii tegi lahaa Cabdimaalig ba ka hadmayno, oo isaga kama inaan maqal meel baan u socdaa, laakiin ciddii Yaasiin oo isla halka aadba xilligeeda ma aha.
ma jirto. Ma jirto, adaa waa ka yaabay.
Marka meel Burco ku dhow ama beer ha noqoto ama oog ama tuulooyinkiisa yarar ha noqotay ayuu Cabdimaalik u caana tegey.
Haye, meelahaas isku Kusoo warwareegaya inta lagala hadlayo dowladda.
meelahaasuu ku jiraa. Hadda dhegeyso, ma caddayn karayno dowladda doonaysaba.
Ilaa hadda wax doonaya maynu arag.
Anu mayna arag. Dowladda kamaynaan maqal Cabdimaalik baa la raadinayay. Reer Burcana kamaynaan maqal waa la raadinayay. Isagana isagoo hadlaya oo la ammaan hadlaysa mayna arag. Laakiin waxaanu aragnay laba baaragraaf oo Facebookiisa ku qoran oo iyaguna aan waadix ahayn oo uu leeyahay ciidanka nabadgelyada ay raadinayaan.
oo soo qoray Raadinayaan.
Burco waan ka baxay, meel ammaana ayaan joogaa. Meel ammaanaan joogaa. Yaa dadka ku yidhi Jamaame ammaana markaa?
Yaa sheegay?
Jiriba ammaana jiriba. Marka arrimahaasna waxba kama jiraan. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafina.
Waa saas.
Nin aan raali gelinayo magaciisii aanan haynin baa clip yar inoo soo diray. Clipkaas wuxuu kaga hadlayaa waa reer London ninkani.
London buu joogaa. London waa meel fiican. Haye.
Naanaystiisa waxaa la yidhaha Shaxshaxlow.
Shaxshaxlow. Shaxshaxlow soo goor maahayno.
Maya, Shaxshaxley bay noqonaysaa.
Oo shaxshaxley iyo shaxshaxlow.
Waka marka low waa ninkii de.
Low waa ninkii, ha. Carabka waa below.
Marka halkan waxaa ku taala makhaayad la yidhaha Quruxlow.
Quruxlow.
Mid kale miyaa arag oo Quruxley la yidhaha?
Waa laba gabdhood oo walaalaha.
Oo ka may, Quruxlow waa ninkii.
Waa ninkii, ha.
Waa odaygii.
Ha, Quruxlow, ha. Nimanka Quruxlow yirahdaan.
Tan ku taala Lake Street iyo 13-ka. Mid kaloo ku taala Cap Foodka agtiisa, Quruxley baa la yidhaha iyadana.
Iyadana waa gabadh.
Iyaduna waa gabadh.
War waa ku balaysanaa.
Ya.
Haye.
Horta halkaan kasoo mar haddaynu soo hadal qaadnay quruxley aan ka soo afurna caawa.
Bay ku soo furayna.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Shaxshaxlow waa ninka odayga, wuxuu joogaa London. Wuxuu inoo soo diray clip yar. Wuxuu ka hadlayaa wadaadada culimadu inta ay iyagu is haystaan. Ujeedada waa intaas.
Ujeedada, ha.
Ama midba midka kale uu yaro durayo. Diintii meel baylaha ayay maraysaa.
Meel khatar
Dad badan baa soo kacay oo doonaya diinta inay waxyeeleeyaan,
si khaldan u fasilaan.
si Khaldan u fasiraan, dadkii majara habaabiyaan. Kuwaasaa mudan in loo jawaabo, culimmadu ay ka hadlaan.
Ka hadlaan, ha.
Yaan odhan u jawaabaan, inay ka hadlaan.
Ha, dadka saxaan.
Culimada qaar buu magacaabaya kuwa uu leeyahay ka hadla. Marka clip cid uu la jeedo uu leeyahay sheekh baan duraya, sheekh baan maaha.
Ma jirto.
Isagana aan eegno. Shaxshaxlow magaciisa saddexan ayaan doonaya next time inuu noo soo diro. Wuxuu joogaa cariga Ingiriiska, magaalada London. Bal daawasho wanaagsan.
London, Meel fiican.
Yaasiino.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. Maanta waa alxamdu lilah 22-ka bisha Ramadaan 1446. Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo culammada Soomaaliyeed qaarkooda. Waxaan idinkula talin lahaa, weli waxaan wali waa magacaabayaa, waxaan u magacaabayaa Sheekh Maxamuud Cabdi Umul, Sheekh Shibile, Sheekh Cabdiraxmaan Jabuutaabi oo Minneapolis joogo. Ilaahay inaad ka cabsataan, Ilaahay inaad ka cabsataan, diinta halista ku jirto, diinta Islaamka, Soomaalida dhibaatada diinta u geysanaysa ka hadla. Ilaahay ka cabsada. Qofka mid Kanada joogo Cawaale la dhahay iyo waa aragteen Yahuudda say u ammaanayaan, waxayba ku leeyihiin Yahuudda waa laga ajaraa laga helaa ducadooda. Wax usoo jawaabaya ma leh. Mid xuno oo Jarmanka joogo, cunug yaroo tima timi oo bidaar leh, dhibaata haysato, Richson ninkii ku tilmaami waayo sokorta, wax usoo jawaabaya ma leh. Laakiin waxaad taqaaniin nin caalim diini ah oo faqi ah, xaafid alqur'aan ah, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Kishka, habeen iyo maalin inaad oo usoo istaagtaan X iyo maxaa la dhahaa iyo Club House iyo YouTube iyo inaad gaalaysaan, inaad ridaysaan, inaad mulxid ka dhigtaan. Wallaahi alcadiim, maalinta khiyaama waa laidinkula xisaabtami doonaa. Dadka diinta dhibaatada u geysanaya kala hadla.
Ha, waa taas, waa gal reer London waa dad fiicanba. Ya.
Wakaa.
Haye.
Dilalka dadka Soomaalida isdilaya aad bay isugu dhiiranayaan hadda.
Da wixii waa qalbigaa dadka madoobaaday.
Yani Qalbigaa madoobaaday.
Dadka dhiigga waxaa lama haye.
Waxay isku dilayaan wax aad u fudud.
Wax yar.
Maanta laba askari, nin baa askariya, nin kaloo askariya saaxiibkiisa wuxuu ku dilay baasto.
Basta la cuno.
Baasta la cuno, digsi la karkarinayo.
Waa Soomaaliya gaajaadis.
Ayunbu digsi yar baasta Hurdu ka soo kacay.
Muxuu leeyahay? Haye,
Kii kariyey inbaa laad buu ku dhuftay baastadii.
Kibir.
Kibir. Askarta wada fadhida. Ciiddu afka u geliyey. Qori buu doontay. Kii karinayey ayuu wuxuu kaga geliyey Naaska midig ayuu ka geliyey, feedho halkaas.
Baasto rabay in loo kariyo.
Allah yarxamu, ninkaas wuu dhintay.
Isku daa.
Maanta ayuu wuxuu leeyahay shaydaan baa ii taliyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Saaxiibkay buu ahaa.
Saaxiibkana fiican buu ahaa.
Waaya.
Inna lillahi.
Kaas waa kaa.
Arka waa qiro.
Garowe nin baa ku dilay nin timaha ii jar iyo kuu jar maayo, waan daalanahayoo. Ninkana lacag ma haysto, baad
Tii jar buu ku dilay.
Ii jar buu ku dilay. Waa galab. Dabeetna intuu tegey buu qori soo qaato. Yarku waa 20 jir. Ina yaroo qurux badan oo miskiin ah. Markaasuu yidhi kaale hadda ii jar. Isagoo qorigiista.
Haye, war ku jari maayo.
Wuxuu yidhi waa niyo haddaan afuray, waan daalanahay, taraawiixdaan u socdaa.
Haye, taraawiixdan ka gaadhaya.
Waad ii jarsaa, kuu jar maayo. Uu qabadsiiyey.
Dhig. Hore Cali, adiga laftigaagu soo digi rabay buutiyo u tagtid oo tibaa ka jaratid adiga lafta arbaa dadka dilay lahayd.
Galabta booti.
Hadduu ku yidhaha kuu jari maayo.
Galabta bootiya waan u socdo. Waxaan is idhi arma sidii ninkii iskhilaaftaa.
Uu yidhaha waa daalanahay.
Ya.
War meesha war tojarayaasha way islaaliyaan.
Marka waxaan is idhi intii rabadaanta aad bootiga ku murmi lahaydeen, taraawiix baan aadaya, ma aadi kartid. Anna meel baan u socdaa. Ha isku qabsanine, bal rabadaanta u kaadi.
Balu yara kaadi baasha.
Marka niyo dadkii saas u macno beeleen. Dhiiggii qofku yani bini'aadnimadii waxay moodaysaa in laga sii durkayo. Qodobkaasna waa qodobka. Waxaan ku waaninaa ummadda. Dhibaatada horta waa hubka.
Hubka gacanta ka baxay.
Hubka gacanta.
Faraha.
Qodobka labaad soo raacaya sida waa drugs.
Ha, waa cirka marayaan.
Islaamaheennii iyo odayaasheennu marka drugs laga hadlay waxa ugu wardamaysay iyaga qof khamri cabsan oo dhacdhacaya.
Oo dhacdhacay saas leh, ha.
Marka nooca imika maaha.
Ha, 100 waxyaalood kala jira.
100 waxyaalood baa.
Ha, kiniiniya.
Qaar baa kiniini biyo lagu cabaya
Ha, kore madaxa xanuunaya.
Oo wax ka soo uraya Beri dhaweyto oo wasaaradda caafimaadka gobolku waxay noo keeneen irbado.
aadan jirin.
Yaasino. Studio oo dadka inoo yimaadaan wareysanayno aanu bilaash u siino. Sanadkii hore ahayd baan malanaya. Irbadahaasi maxay yihiin? Waxaa lagu mudayaa qofka overdoska iska badiyey kiniiniyada ama drugska ee wiilkaaga ama adeerkaadu ahayd ama abtiga gurigaa jooga ayaad ku badbaadinaysaa tan inta dhakhtarka laga geenayo. Waa sidai leeyihin dhakhaatiirtu. Marka bahashani xoogaa bay naftiisii celcelinaysaa. Nafta Ilaahay baa hayee. Laakiin overdoskii haddii la yisiraado ambalaashkii hala dalbado, laga yaabo Inuu ka gaari waayo.
meel ku gaari waayo.
Irbadani marka waxay sii siinaysaa xoogaa awood kale. Waad naga maqlay halkan aan training ku qaadanay.
Horyaa train adag ba qaateen.
Oon isna ku qolooyinka idin yimaada xitaa.
Haddii wax ka sii.
Haddii wax ka sii yihiin aad markaba
ku durteen.
Ha. Marka drugskuna qayb bay ka yihiin dilalkan lagu dhiiranayo.
Lagu dhiiranayo, ha.
Wiil Addis Ababa lagu dilay Soomaaliya oo intaanu dhiman wuxuu yidhi, hadal buu ka gaarsiy, wuxuu yidhi gabadh baa ii yeedhay aniga. Heble hebel la yidhahdo.
Heble heble.
Ha.
Heble heble.
Iyada ay ballamisay.
Iyada ballansatay.
Shirqool. Markii ninkii dilayay ayaa meesha ku jira.
Shirqoole.
Dabeetana ninkii markuu dee mindidii wixii gelinayay, gabadhii isoo shirqooshay iyo ninkii gabadhaaba garaacis badnayd buu yidhi.
Innaa lillahi wa inna ilaihi. Marka gabadhaa dishay.
Gabadha ay dishay buu yidhi. 70 60% gabadha ay dishay buu yidhi.
Innaa lillahi. Ninka waa loo shirqoole. Shirqool baa halkaa ka dhacay.
Maalin kadib markaa dhintay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Waxaas maxay yihiin? Waa wada drugs.
Cirka la wada maraya.
Mid walba 10 xabo kiniin cunaya isagoo maqan buu soo gelaya.
Yurub buufin baa ka jirta wax la yidhaha aan garan waayay.
Buufinta waxa weeye bahalkan ciyaalku afuufaan.
Sumaasada. Miyaa la yidhaha?
Ayaa waxbaa dee ku jira gudaheeda. Bahalku markuu uu afuufo, qofkii soo socday Yaasiin ayaa dhinaca kale u soconaya madaxa.
Madaxu ku soconaya.
Baabuurtii oo dhabar dhabar socota oo dib u yaacaysa ayaa qof ka hormaraysa.
Bal waalida tahay. Waa waali ka waa waali qalbinay.
Waali qalbin.
Waryaa inga ilaa Jarmalku waa wax la wada laa waaliyi.
Qofku wuxuu la ekaanayaa.
Buurta waa naxaya.
Isagaa isu arkaya inuu intee la egyahay.
Walla wax ka soo wax yar yar.
Dadkan kale oo dhan ayaa Dhalooyinkan ba la ekaanaya.
War waxaan dil buu isleeyahay hadduu rabo.
Waxaan odhan lahaa buu isleeyahay. Jarmalka ayaa ugu badan.
Jarmalka aad u cabo buufintaas.
Soomaalida Jarmalka joogta. Soomaalidana waxaa ugu cayaasino
Stress bilaa haysa.
Meesha la yidhaahdo Libya ayaa lagu soo abuse gareeyey.
Waa wareer maskaxiya ma dhama dadkan.
Daadka lugaha laga xidhay. Niman baa haystay. Way garaaceen, waa la dileen, hooyadaa la hadlo.
Waa la dilay, la garaacayay, Dadkan caafimaad loo diray ahayd markay yimaadeen.
Marka waxay ahayd Yurub markay soo galaan in caafimaadkooda la baadho.
Si fiican.
Weliba Norway iyo Finland iyo way baadhaan. Jarmalku.
Jarmalku sii daa bay ku leeyihin.
Ma baadhaan.
Horta ciyaal dhalaya markaas ciyaalka laga qaadanaya waa waalan yihiin.
Haddana way isguursadaan.
Iyagoo waalan bay isguursanayaan.
Labadii waalaa ee lugaha laga soo xidhay, la garaacay, la garaacay, maskaxdii dee ay wax noqotay ayaa tegay Jarmalkiio Way isguursanayaan.
waa isguursanayaan. Ciyaal bay iska dhalayaan.
Waxay dhaleen mid yaroo midisita.
Hadda la leeyahay war qaata ka yar. Ka yar badbaadiya.
Ka yar badbaadiya. Meesha ugu badan ee ciyaarka la qaadanayo waa Jarmalka.
Dadka ma qaban karaan. Ma hayn karaan.
Waayo labadii iska dhalani way waalan yihiin. Ciyaalkiina way waalan yihiin. Hadda iyadoo saa tahayna dad badan oo Soomaaliya oo dhaqan baa jira Jarmalka oo shaqaysta.
Isku fiican.
Oo jaamacada ka baxa, kuwa ka hadli mayno.
Waa yar yihiin.
Kuwaas way aad bay numberkooda u yaryihiin. Marka maalin waxaan arkay nin Jarmalka jeel ka soo baxay 4 years. Markuu soo baxay ayuu meel wax ka cuno iyo meel u seexdi waayay. Si jeelka loogu celiyo. Jeelkaaba dhaamay buu leeyahay. Ayuu nin dariiqska markii aan aqoon caddaana buu mindi geliyey.
Innaa lillaahi wa innaa
Markii la weydiiyo ninka maxaad ku dishay? War maba garanaya buu yidhi.
War dadka fahmi waayay bay dunida joogay.
Meesha fahmi waayay.
Dilkay ugu celiyeen.
4 sano ka maqnaayo. Afartii sannadood Waan u xiisay meesheedii.
Oo xiisay.
Intaasna waa intaa. Iyagana Ilaahay soo hadiyaan leh.
Aamiin.
Waxaa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Yaasiin, waxaa ku xidhan dad fara badan oo kala nooc ah.
Aad iyo aad.
Qaar baa ganacsata ah.
Qaar baa ganacsato ahaa.
Qaar baa fanaaniina.
Qaar baa fanaaniin haysta.
Qaar baa siyaasiyiina.
Qaar baa siyaasadda la tagdaa.
Waxaa ku jira nin baa jira reer Hargeysa oo la yidhaha guddoomiyaha Darbajiifka.
Darbi jiif.
Marka mala dee guddi bay leeyihin miyaa talo mise urur?
Urur darbijiifka ah.
Ururkaasna wayna daawan.
Darbijiifka.
Aad baan ugu hambalyeynaya.
Ah, waa darbijiifka ku hambalyeyn.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Iyaguna barnaamijkeena la socdaan. Marka barnaamijkeena wuxuu leeyahay title ma leh.
Title ma leh.
Waa barnaamij shacbi ah.
Waa shacab weyn.
Oo yar iyo weyn.
Ha, ay ku xidhan yihiin.
Uu ku filan yahay.
Ha, nin walba meel buu kasoo gelaya.
Waxaan tusaale soo qaadan doonaa dadka inagu xidhan, ama fanaan ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdee, ee ina daawado barnaamijyadeeda oo ka bixinaya comments barnaamijkeena say ugu xidhan yihiin. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa, hadda inama oga baa laga yaabaa, Farxiyo Kaba Yare.
Ma Farxiyo Kaba Yare? Uma daawataa?
Aada weliba. Marka clipka waxaa laga soo xaday iyadoo Nairobi joogta.
Oo daawanaysaa.
Oo TV daaratay.
Waxaan isir Farxiyo.
Oo caano geel.
Macaano geel baba u dooratay, usoo qaatay.
Ay usoo qaadatay.
Ay tiri barnaamijka halay daaro.
Barnaamijka la daaro.
Waree, Farxiyo ma malin jiray, ma daawatee?
Caaga intaa lahayd oo caanaa.
Waryaa, waa raggeedii. Waree, siyaasadda waa la socotaa Farxiyo, markaas waa update.
Weliba dee siyaasadda markaa caano geel u cabtid.
Markaad caano geel fadhi fiican aa wasiisaad saa u daawatid, shaahagana usoo qaadatid.
Markaad Shaah markaad cabtid bay sahlan tahay.
Bahashi sahlan ah.
Horta clipkaa Farxiya aanu daawano.
Kasongo, yeah. Any update? Cali Xaraare. Kabta xaajiyaa meesha saaran maxay tahay? Okay. Waxaa la geysaa dow Ilaahay kuu roon yahay Cali Xaraare laga bilaabaa. Cali Xaraare ani update-ka ima dhaafo. Cali Xaraare ima dhaafo iyo Yaasiin Yare. Idhaafi maydiin nabay, idhaafi maydiin maydiin. Kasongoyeye mamarinagan war waa id salaam, waa id salaam waskaraakin, laakiin meeshan waxaa ku jira caanageel. Aabay aabay, caanageel dhiig ma ka keenta? Afrika saa u imaaday caanageel dhiigaan ka keenay, because waxaan ogaa haddaa Minneapolis ku noqda inaan helaynin, dhiigaan ka keena abaa.
Waree Cali, Farxiid Mudhaf waxay ku fiicnaa bas siyaasiyad. Fanaannimada waa la gashay maahe, waa siyaasiyad. Say ula haysataa ka helay ya.
Waxaa laga yaabaa shaqadeeda caadiga inay siyaasadahay.
Waa siyaasiyad, anigu saas aan lahaa. Farxiya waa in xildhibaan laga dhigaa, xildhibaanka soo socda.
Maya, waxaa ku fiicnaan lahay afhayeenka xukuumadda.
Ayaay.
Ciidamo farma qaadeen dee.
Walaa cidi farma qaadeen.
Mar Hargeysa ku tufi lahayd, mar Garowe ku tufi lahayd.
Wayna wareeri kafta kartaa, waa wareeri lahaydba.
Ilaahu maanta aanayna dhegeysan.
Ilaahay dhegeysan maanta yaa shaahid usoo qaadan.
Barnaamijkeena Yaasin.
Waay Cali, aad iyo aad baad umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.